Maxkamaddii koowaad ee dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali marka laga tago, haddana maxkamaddan waxay ku xukuntay mar kale dil toogasho ah, waxayna tiri uma baahnin markhaatiyaal haba yaraatee, oo way tuurtay. Marka maxay cuskatay dil toogashada ay ku xukuntay? Laba shay ay cuskatay, diinta Islaamkana 100% muctabar ah. Kow, waxay tiri waxaan cuskanaynaa qiraal. Qiraalkan waa maxay? Inuu qofkii qirto. Muxuu qirta asaga? Wuxuu qirtay inuu bansiinka soo iibsaday, kadibna uu dabka asaga uu kiciyey, sababnay u noqotay dabka inay ku dhimato. Kow waa qiraal. Midda labaad ee cuskatay waa qaraa'in. Qaraa'inta waa maxay? Tusaale mathalan waxa weeyaan qaraa'inta faahfaahinta Dulmidiid Clips aan naga soo hadlay YouTube-kii Facebooka, laakiin haddaan kuusoo koobo, waa mathalan in xilligaa ficilka uu sameynaya inay isku dhaceen, oo ficilka iyo caradaa dabcan ay u keentay inuu sameeyo wixii uu sameeyey, oo ah inuu wax soo iibsaday, kadibna dabcan in uu ficilkii marka uu sameeyey uu cararay sida qof dembiile ah ama qof wax isku og oo kale. Waa qaraa'in. Almuhim, qaraa'inta iyo tusaalooyinka say u kala duwan yihiin iyo Islaamka wuxuu ka yidhi waan kasoo.